Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa maalmahan ka socday tartanka Ramadaan Cup oo uu markaasi maalgelinayay maamulka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Galabta waxaa halkan ku wada ciyaaraya labada kooxood ee City Stars iyo kooxda Wadajir oo iyagu isugu soo haray kama dambaysta koobkani. Koobka inta uu socday waxaa ku tartamay ku dhowaad 15 tiim oo ka tirsan tiimamka seera eeda ah ama kuwa ugu horreeya ee ka dhisan magaalada Guriceel. Ugu horreyn waxaa tartanka halkan ka soconaya oo galabta finalkiisa la jooga ka hadlay Maxamed Dalab oo ah gudoomiyaha isboortiska degmada Guriceel, isaga oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee tartankan uu soo maray iyo galabta labada kooxood ee finalka tartankan ku hardamaysa.
Runtii waxaa waaye wax lagu farxa waaye isboortiskii degmada inuu dib u soo laabto, annaguna oona sababsado oo aan dib u soo celino bilicdiisii. Waxaan jecelnahay insha Allah inaan dib usii aan saan si ka fiican aan usii wadi doono insha Allah, oo aan ka shaqey doono sidii isboortiska degmada uu ku horumari lahay. Waxaan u mahad celinayaa labada kooxood ee finalka timid ee FC Wadajir iyo FC City Star oo galabta run ahaantii ciyaar aad u xamaasad badan ay meeshan ku dhex marayso. Waxaan kaloo ayadana taabanayaa maamulka degmada ugu horeeya guddoomiyaha, xasuusinayaa in yacni gabagabo uu noo yahay koobkii la iskana rabo amaalmarino. Amaalmarinaasna waxaan rabnaa in maamulka degmada uu nagala xil wareego xalfaddii iyo maaragtay abaalmarinadii intaba, inuu sida ugu dhaqsiyaha badan noo soo shaaciyay meeshaan ku qabsan lahayn iyo xilligiiba.
Tartanka galabta halkan lagu ciyaarayo oo ka duwan tartamadii hore ayaa ah mid xiise gaar ah wata. Gudoomiyaha degmada Guriceel Anas Cabdi Macalin oo gunaanadkii tartanka hadlay ayaa u hambaliyeeyey kooxda galabta halkan ku badisay, isaga oo sheegay in isboortisku uu qayb weyn ah ka qaadanayo isdhexgalka bulshada.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan aadka u qiimaha badan, waxaan dhammaantiin idin leeyahay galab wanaagsan. Waxaan rabaa marka koowaad inaan halkan uga hambalyeeyo runtii akhyaartii maamulka isboortiska ee degmada Gurceel oo ugu horeeya guddoomiye Maxamed Dalab iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Saacid, dadaalkii dheeraay ay u soo galeen koobkan muddadii bisha ahayd ee bisha Rabadaan socday. Runtii dadaal dheer kadib waxaan galabta joognaa gabagabadii koobka. Koobkan waxaa soo dheelay kooxa aad u tiro badan. Dhammaan bisha Rabadaan ayaa cayaartan u socotay. Galabtay oo ay gabagaba tahay bishii Rabadaanna waxaan halkan kusoo gabagabanaynaa, kuna soo xiraynaa, kuna soo afmeeraynaa kulamadii koobkan. Runtii dee isboortisku waa isdhexgal. Ujeeddada laga leeyahay waa inay isdhexgalsho bulshadu. Dhallinyarada reer Gurceel waxay muujiyeen runtii cayaar wanaag muddadii bisha ahayd ee cayaartaanu socotay. Waxaan dhihi karnaa waxaad muujiseen niyad wanaag, waxaad muujiseen cayaar wanaag. Waxaan idin rajaynayaa Ilaahay idinkiis sanadkan sanadkiisa kale in sidaad u dadaasheen oo kaleeto iyo si kasii hufanba ay muxuu ahaa koox walbaahiba ay la timaado cayaar wanaagsan. Runtii isboortiska ujeeddada laga leeyahay waa sidaan hore u sheegnay, waa isdhexgal bulsho, waa in lagu dhiirigeliyo dhallinyaradii. Annagana ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaah yidhahdo, mar walba inaan garab taagnaano dhallinyarada isboortiska si aan u dhiirigelinno. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo kooxdii guulaysatay galabtay. Runtii dee intaan cayaarta fiirsanaynay aad cayaar u qurux badan ayay soo bandhigeen kooxuhu. Marka kooxda Wadajir waxaan leeyahay hambalyo, waa mahadsantihiin. Sidoo kaleeto kooxda galabta kaalinta labaad gashay, City Star, kooxda City Star kaalinta labaad ayaduna runtii waa xagsatay. Marka waxaan leenahay labada kooxood waa wada guulaysateen. Waxa ujeeddadu tahay uun waa in la muujiyo kalsooni. Marka hambalyaan leeyahay mar kale waxaan.